Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa macmacaan afurka kadib isku qabooji. Alaabtan yar waa wax aada iyo aada u fudud, aadna u macaan, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka dhacnagu sii share garee. Aada u mahadsantihiin, soona tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa laba xaboo moos ah iyo afar xaboo timir ah. Timirta lafta gudaha waa ka bixinayaa. Mooskan iyo timirtan ayaan isku shiideynaa koodii hore. Qeyb yar oo casri ah ayaa idinkaga faa'iideynaya alaalahayga sharafta leh. Marka ka faa'iideysi wacan, aada iyo aada u fudud. Waxaan soo geliyay waxa ugu fudud labadan shay waaye. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, asxaabey. Waxyaabo cusubna waa idiin soo wadaa, cuntooyin shidan oo aada iyo aada u mac, aadna u fudud ood gurigiina ka heleysaan. Adinkana waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentka hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaa biidnillaah. Waa ujeediin, mooska diirka koraa ka qaadaya asaga dhan, waana shiideynaa insha Allah, ila socda. Waa kana mashiintiyaa soo qaatay, waxaan kusoo shubay mooskii. Mooska hal iyo jaba isticmaalaya, qiyaasta adiga kugu filan inta qof aad tihiin ayaa ka dhigaysaa hal iyo jab, timirtana afartaas jab. Tan kale ee macmacaankan wax sokor ah laguma daraayo, waayo timirta sokoray leedahay, sidoo kale mooska sokoruu leeyahay, lagumaba daraayaba. Baaquligaas yarka, isla baaquliga timirta ku jirtay oo aan kusoo shubay caano oo buuxo, waa soo shiiday. Waa kana asxaabteyda, maasha Allah, rasiinaan kasoo dhigay. Digsiyaan soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa caano, koobkaasoo buuxo oo caanahan kusoo shubay. Caanaha noocaa rabtay ayaa isticmaali kartaa. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa labaniyad ama custard powder. Hadaa haysatid, guri kasta waa laga helaa custardka, nooca haysatid ayaa isticmaali kartaa. Noocaana i yaalo kani, waxaan ka isticmaalayaa qaado iyo waxyar aan badnayn, qiyaasteeda waa okay. Waa kaasa, qaado iyo waxyar. Intaani 3 koob, 4 koob way noqon kartaa. Marka wakaasa, intaas markaa ku shubtid, waxaad sokor oga dhigaysaa labadii shay aa soo shiiday, waa mooskii iyo timirtii ayaan kusoo shubayaa. Labadaas shay ayaan haddana kusoo darayaa. Kabacdi markaa wax dhan ayagoo dhulka adoo dabka saaran ayaa wax dhan isku dardareysaa, kabacdi ayaa dabka saaranaysaa asxaabteyda. Waa kaasa, rasiinaan ka dhigay, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa mashiintii. Waa kana, labadii shay aan isku shiidnaan kusoo daray. Kaali iska arag, waa isku qaseysaa. Kabacdi dabkaan saaraneynaa insha Allah. Asxaabteyda sharafta badan, labadan shay aan isku karineynaa maanta walaalahayga. Waa wax yaroo fudud, saa hore kugu sheegayba, waa wax yarood ka heleysaan afurka kadib, adiga 3 saac meelahaas iska cabeysaa. Waa kaasaa, maasha Allah, saanaan ka dhigay. Hadda dabkii aan saareynaa, asxaabteyda ila socda. Waa kana dabkaan soo saaray, way soo kuulaatay. Hadda marka waad walaaqaysaa, kama joojinaysid. Haddii ka joojisid, kuuskuusuu kaa yeelanaa, intuu ka buraayo waa kor taagnaanaysaa. Waa kaasaa asxaabteyda, maasha Allah, kuskuus yaruu leeyahay, waan ka bixinaya, saan u walaaqaya unbaan ka bixin doonaa. Marka walaalahayga, maasha Allah, lagama sheekeyn karo labadan shay, waa wax yaroo fudud, maasha Allah. Waadna ku cayili kartaa haddaa muddo dheer isticmaashid ood cabtid. Marka wakaasaa, adiga custardka waxaan ku kariyaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, dab kale u dheereynaysaa, dhaqsuu karaaya. Waa kaasaa, maasha Allah, saas bay noqotay oo ujeedinsa usoo burayaan. Kaal iska arag, wax kaloon ku dareyno malahan. Qofkii raba inuu ku darsado dhadhanka sokorta, sokor badan jecel, waa ku darsan karaa, qaado nuskeeda oo sokora ku darsan kartaa, laakiin intaan baa enough ebo. Haddaa ka badisid wuxuu noqonayaa khaskhas. Marka waa kaasaa asxaabey, kaale waa diyaar. Markaani waa daboolayaa, waa usoo laabtay haddana, maasha Allah, ujeediinsu usoo buray. Adi laba mar camal saas usoo buraa, waana diyaar, waa ka dejineynaa. Waa kaasaa, maasha Allah.
Noocyo badan oo labaniyada soo geliyey, tan ugu fudud tan waa isdhihi karaa. Adinkan haddaa ila socoteen waa fahmi kartaan, maasha Allah. Marka asxaabay, wakaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan waxaan filayaa inay kartay, waa kasoo dejinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Diyaar waaye, dabkii ka daminayaa, maasha Allah. Kuuskuus malahan, waa kasoo dejineynaa. Waxaan soo qaatay koobabkaas asxaabteyda, ayadoo kululan ku shubaya, wax dhiba uma keeneyso. Adi saddex koob camal aan ku shubayaa, saddex koob. Waa kana kii saddexaadne. Markaa ku shubtid, geesaa iska dhigaysaa. Adiga 20 daqiiqo intuu horta ka qaboobaya ayaa sugaysaa. Fridge-ka kula ordin, asagoo saan u karkaraya fridge-ka gelinin. Markuu yaro qaboobo ayaad fridge-ka gelinaysaa. Ka bacdi ayaa maxay eeday uu caadi noqonaya, qabow noqonaya. Marka geesa aan waan sugaynaa asxaabteeda sharafta badan intuu ka yaro qaboobay. Kabacdi ayaan fridge-ka gelinayaa, wuxuuna ku jirayaa 2 saac kaamil ah ama hal saaci bar, saa jeceshahay. Inuu adeeg kuu noqdo daartid 3 saac, 4 saac inaad sugtid waaye, laakiin aniga hal saac, 2 saac bisa sugaya, ka badan ma sugaayay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidaan ayay kusoo baxday alaabtii. Laba shay bis waaye, iyo kastar iyo caano. Kaale iska arag, dhadhan wanaagsan bay leedahay. Waadna ku cayileysaa haddaa muddo badan, muddo dheer wadid. Waxaan korka uga soo sharaxay waa timir iyo moos iyo wax yar oo qumbaha shiidan aan korka kaga soo bidiyey timirta korkeeda. Maasha Allah asxaabay, sidaan bay kusoo baxday alaabtii quruxda badan. Isku qabooji bacdal afur ama taraawiix. Hadda taraawiix uu dhamaaday, tahajud waaye. Marka maasha Allah, Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo, soonkii salaada Allah naga aqbalo asxaabteyda. Maasha Allah, kaaliska arag, soo tijaabiyaan ku dhihi lahaa alaabtani. Aad iyo aad bay u macdahay, aadayna u fududahay. Insha Allah uga faa'iiday familkaaga iyo nafsadaada iyo caruurtaadaba. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Please like-ta iyo share-ka dhacdhacdhac kusiiya, si share gareeya asxaabta kale si uga faa'iidaan. Waxaa rabtiin inay idiin soo geliyana comment hoos kusoo qora. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay support gareysaan. Ilaah ajir xasanada in ka siiyo. Intaan video waan video isku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.